Waxgaradka iyo dhallinyarada bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ee magaalo madaxda gobolka Sanaag ayaa soo dhoweeyey dadka koonfurta Soomaaliya u dhashay ee laga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo xukuumaddana si weyn ugu ammaanay arrinta lagaga saarayo reer koonfureedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Xukuumaddu way ku saxsan tahay inay dadka ka saarto. Sababta ku tahay, Laascaanood waxa la garan waayey waxa wax ku laaya. Qodob kalena waa jira. Reer Laascaanood dilalka ka dhaca hore waxa la garan jiray cidda geysatay, laakiin hadda waxba la garan waayey ciddii geysatay. Ciddii wax ka geysatay baaba la garan waayey. Maadaama la garan waayey, in deegaankii laysu reebo oo ama reer Somaliland ha ahaadeen ama Soomaaliya kale ha ka yimaadeen, dadkii kale la yaabo bal ka dhex baxa, hala ogaada cidda meesha wax ku laynaysa. Arrin qaldan maaha baanu leenahay anagu, arrin qaldan maaha. Reer Laascaanoodna siday isu garan jireen ay isu gartaan.
Arrinta ka socota Laascaanood ee amarka ay dowladdu ay bixisay ee la yidhi nin kastii degaankiisii ha qabto, waxaanu leenahay dowladdu way toosan tahay, way ku saxan tahay sidaa waxay ku tahay.
Waa ogtihiin, Laascaanood 86 qof baa lagu dilay. 86-ka qofka lagu dilay caawa cid loo hayaa ma jirto. Yaa laayay, yaa laayay, dil baa ka sii kordha. Waxaanu leenahay si loo ogaado dilkanu meeshuu ka soo baxay, in nin walbii degaankiisii qabto, raalli baanu amarkaa ka nahay. Waxaanu leenahay amarkaasu ha socdo, hana guurto ciddii kastii ha isku soo hadho oo isku degaani. Si aad iyo aad baanu u taageeraynaa, waanu hambalyaynaynaa arrinka ka socda hadda Laascaanood ee nin walba la yidhi war gurigaagii iyo degaankaagii qabo. Waa leenahay annagoo aan lahayn dadkii ay laayeen baanu u haysanay hanaga sii daynina malihin. Waxaanu aada u taageeraynaa ha la dedejo, goob kastoo ay ku sugan yihiinna ha ka guureen.
Halkan waxaanu soo taagnay saxaafadda oo ka taageeraynaa shaqada ka socota gobolka Sool, degmada Laascaanood, ee lagaga saarayo dadka ajnabiga ee aan dadkii u dhashay ahayn. Waa taageersannahay dowladda waddada, ku taageersannahay. Sababtu waxa weeye, doorkii dee Laascaanood waxa uu ku dhammaaday dil habeen walba ah. Maalin walba dil baa la sheegaya, habeen walba dil ba cid looma hayo. Si loo ogaado cidda wax dilaysa ee dadka laynaysa, waa in dadka dee gobolka aan u dhalan degaankoodii la qabadsiiyo.
Naas Jaamac Faarax, waxaanu taageersannahay oo aanu aydsannahay in dadkaa la saaray lagu saxsan yahay, maadaama lagu saxsan yahayna Ceergaabana si leeg inna looga saaro dadka ajnabiga ee kusoo kordhay. Dowladdana aad baan ugu hambalyayna, ugu mahadnaqayna.
Waxaan dareen ka muujinaynaa waxaa dhibaabaha waxaa ka dhacay magaalada Laascaanood. Dareenkaa ka dhacay dowladda iyo dadka degan iyo cid kasta waanu ku aydsannahay, annagoo jecel gobollada Somaliland oo dham inay saa noqdaan.
Aragtidayda waxaan u arkaa aaraareeda in laga saaro Laascaanood sax baan u arkaa. Laascaanood waxay noqotay musjiir bay noqotay, dhufays bay noqotay. Dhibaatada ummadda inta ku dhimatay lama koobi karo. Markaa dantaa ku jirta in nin waliba gurigiisa si nabadgelyaa u tago, Laascaanoodna ay ka fududaato aaraareeyo dadka kale oo soo galay.
Waanu ku raacsannahay dowladda Laascaanood oo ka saaraysa dadka qariibkaa. Waxaanu leenahay gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba inay yara ku daydaan. Waana ku taageersannahay si fiican, waana ku soo dhaweynaynaa. Wasalaam.
Bravo. Waxaan soo dhaweynayaa arrintan nabadgelyada ee laga wado Laascaanood. Waa arrin nabadgelye ah, arrintaa waan soo dhaweynayaa, laakiin dulmiga in la iska ilaaliyo oo dadka alaabtooda loo raro oo waxa weeye arrintaas waa in dulmiga laga ilaaliyaa. Dadka alaab bay leeyihiin, mudday deganaayeen. Dowladda waxaan oran lahaa in time la siiyaa fiicnaan lahaa alaabtooda ku rartaan. Yeelkadeeda haddiise iyaga laga saaray, alaabtooda waa loo xifdiyaa, loo ilaaliyaa, nabadgeliyo si nabadgelya ay waxoodii ugana baxaan, alaabtoodana loo siiya.
Waxaanu taageersannahay wixii aan Somaliland u dhalan in laga saaro. Hadalka lama agjoogsado. Wixii aan u dhalan in laga saaro, wixii amnigu galayna dee waaba ka sii xag jira. Laascaanood dad badan baa lagu laayay, dad badan baa lagu laayay, wax laayena waa la waayay. In badan baa la baadi doonaa, wax loo tuumay dee baaritaankii wax la leeyahay dhulalkaasuu galay. Dee waxa weeye, dee mar haddii nabadgelyadu ay gashay, dee taasaanu taageersannahay.
Waanu taageeraynaa dadka laga raray ee aan deegaanka ahayn si ay u helaan dadkaasi nabadgeliyo fiican.
Oo ay isku saaraan dadka deegaanka ah. Aad baanu hawshaa u taageeraynaa. Gobollada kale waxaan leenahay laga qaado dadka si fiican hanoo laga qaado, dhib badan bay ku hayaan dhulka iyo culays badan.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka.